Haddaad maqli jirtay waa loo fadwooday, Xasan isagaa isu fadwooday. Guri iyo geed iyo bogcad iga badbaadaysaana ma jirta buu yidhi Muqdisho. Dadka fakhrigaana meel walba waa ku nool yihiine, dadka Soomaaliyeed aan dhulkooda dhacaya fakhrigooda ha ku noolaadeen buu leeyahy. Dheego.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan. Nin baa laga hayaa adduunyada, nin joogow maxaa aragti ku laaban? Ninkii Xasan ahaa wuxuu ka kacay masaajidkii ama lookaalkii madaxtooyada ku yiilay maanta oo jimco ahayd. Wuxuu yidhi: niyow, dadka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin dadka caalamka jooga, caalamkana dad gaajaysan baa jooga, waxa weeye gaajayna ku nool yihiin. Dadka dhulka iskale ee bogcadaha leh ee anugu carabka iyo gacanta waxa weeye aan mariyey, ciddii ka hadashaa waa cid khaldan buu yidhi. Muqdishona oo basiibo sii ahaan mayse, waxaan ka furayaa buu yidhi dhul, dabaqyo, carwooyin, ganacsatada dhulka laga iibinayaa. Ciddii haysata waxa weeye waraaqihii Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay ka dhigan tahay cid haysata Cabdalla Shideeye. Macnaa maqlijid hebel waa loo fadwooday maqlijid. Xasan isagaa isu fadwoonaya, isagaa shiikh isu ah, isagaa caalim isu ah, masaajidka isagaa imaamka ah. Bal hadda eegay khudbaddii jimcaha wuxuu ku soo qaatay oo maanta ku bannaystay. Waxaan maqli jiray wuu bannaystay, yaa u bixi karaa? Wuxuu ku bannaystay dhulka dadku leeyahay in waxa weeye uu qaato. Fadwadaasu maanta ka soo jeediyey lookaalkii madaxtooyada. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa Xasan wuxuu yidhi wax allaale iyo wax qori la yidhaahdo oo waxa weeye aan arki karaa haba yaraate ma jirto, qoryaha inaga xereeya, markeenni waaye, unuku unukile waaye, Farmaajo meeshaan ma joogo, Mareexaan ma joogo, aryaa nin kale ma joogo, inagii waaye, qoryaha aan xerayno ee waxa weeye igu dabafayla, boqortooyo waaye, boqortooyada aan dhisayo yaan laga hor imane, waxa weeye qoryaha inaga xereeya. Sidii shalay buu yidhi ay Muqdisho ahayd maanta yaanay noqonin. Shalay maxay ahayd Muqdisho? Waa markuu lahaa igaarkaygii oo dhiiqaa lugaha kula jirtaa, nimaa ka soo baxay shalay, nimaa ka soo baxay, adna ka soo baxay, dhiiqaa lugaha kula jirtaa igaarkaygiio, markii uu lahaa weeye oo lahaa mahan mahi waay, mahaygi waay, aryaa Farmaajo soo baxa. Wuxuu yidhi sidii shalay maaha xaaladdu, shaydaanka ha layska naaro, ha la isdejiyo. Waxa weeye isagaa isu fadwoonaya. Waa mucjiso. Mucjiso baa maqli jirtay. Mucjiso waxaan arki jiray niman madax sheegto oo niman sixiroolayaala iyo faalalow iyo nin wadaad sheegto oo kutubaxoor oo iimaan laawo iyo ay u fadwoodaan. Xasan Munaafiq xitaa kitaabkiisa isagaa sitaa, isagaa isu fadwoonayo. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergal, haddii salaad ku joogtana usoo tukaa, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena saddexaadna waxaan isku dultaagaynaa qolyihii sheeganayay mucaaradka. Ha mucaaradka macnaha mucaarad, qolyihii mucaaradka sheeganayay oo iyaguna is urursaday oo ku dhawaaqay golaha badbaadinta ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed badbaadinaya. Yaa laga badbaadinayaa? Xasan baanu ka badbaadinayna. Yaa weeye kooxdaas? Axmed Madooba, Madaniba, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariifa, wamaca daalik. Isku soo wada duub, kooxdii waxay la baxday golaha badbaadinta, nabadaynta, ilaalinta ummadda Soomaaliyeed, diintooda, dhaqankooda, dalkooda iyo dadkaba ilaalinaysa. Nin baa laga hayaa warsho sagaaro ima barato, warshow sagaaro ima barata buu yidhi. Ee intaanan qolyaha mucaaradka u gelin oo aanay si fiican isu dultaagin, Xasanoo isu fadwooday oo khudbaddii jimcaha maanta waxaa weeye soo saaray digreeto ah in dhulku xalaal yahay, wax allaaliya wixii waraaqaa oo Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ahaana inay la mid yihiin Cabdalla Shideeye, meeshii gacantu kaga dhacdana Xasan aan laga daba hadli karin. Waa kan dheego.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaan. Ninkii dukumenti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa. Dadka dowladooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto.
Waa Xasan wuxuu taagan yahay Muqdisho oo basiibo sii ahaan mayso.
Obasiibo macnaheeda mataqaanaa? Obasiibo waa af Talyaani, macnaha meel duunsan oo qashinguba oo isku raran ah sii ahaan maysa wiy Muqdisho. Meel kasta oo dhul bannaan ah waa la dhisaya, ganacsataana ka iibinaya. Ciddii waraaqa haysata buu yiri, waraaqo waxa weeye aan Cabdalla Shideeye ahayn waxay geysanaysaa buu yidhi maxkamadaha. Dadkii waraaqaha haystay ee waxa weeye caddaymaha haystay ee subarloogooyinka haystay ee xujada cad haystay ayaa la yidhi ma shaqaynayso. Siyaad Baraa dhulkan waxa weeye waraaqdu hadday ku qoran tahayba dowladdii dhexe ee waxa weeye Siyaad Barre hadday warqadu ka soo baxday, eegay, waxa weeye ma shaqaynayso. Horaa taa loogu kala baxay. Munaafaq wallaahi, markaa idin leeyahay Xasan waa munaafaq, been baad iga moodaysaan. Waa maalin Jimco ah, lookaalkii wuxuu taagan yahay madaxtooyada, dad baa hor fadhiya, imaamkii masaajidku waa fadhiyaa, dad buu wuxuu ku banaysanayaa dhiigoodii, dhaxalkoodii, dhulkoodii, dheecaankoodii, wixii Ilaahay mulkisiiyey oo gacantooda uu geliyey ayuu.